Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axad ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka May sanadka 2026. Barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabdi ah. Wararkii soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, wadahadallada halka ay marayaan, qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Trump xilliga uu qabsaday in uu kusoo jawaabo inuu ogol yahay iyo in kale hindisaha la sheegayo waan idiin hayaa. Telefoonka ayuu kula hadlay madaxda gobolka. Imise madaxweyne ayuu Trump maanta la hadlay? Xaaladda gobolka iyo sida loo la doonayo in laga hortago dagaal inuu qarxo mar kale. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu hayaa dagaal aada u culus oo galabta dhex maray Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, askar Israa'iiliyiina oo la qararamsaday, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay, helikobtarada oo kala daabulaya askartii halkaa lagu laayay. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idin la socodsiin doonaa. Saan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeen Sabdiga, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 23-ka May. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa intii aynu kala maqnayn wixii warara ee soo dhacay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa, weliba kuwooda ugu muhiimsan. Waxaynu ku hormaraynaa wadaxaajoodkii ay ka shaqaynayeen dhexdhexaadiyayaasha ee laga dhex waday Iiraan iyo Maraykanka. Halkee buu marayaa hadda oo aan idinla hadlayo? Barnaamijkaygii labaad ciddii daawatay way la socdaan. Waxay noo joogtay in Iiraan ay waxa ay doonayso iyo waxa ay ka tanaasulayso u dhiibtay Bakistaaniyiintii dhexdhexaadiyaasha iyo Qadariyiinta. Waxaa laga warsugayay Trump inuu maaragtay kasoo jawaabo. Trump caadiyan maalmaha Sabtida iyo Axadda isagu kuma shaqeeyo Aqalka Cad, dalxiisuu aadaa. Laakiin waxaa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay deg deg ayuu ugu soo laabtay Washington, Aqalka Cad ayuu tegay. Wuxuu bilaabay inuu bal arrinkan war ka soo saaro. Telefoonkuu qabsaday madaxdii gobolka oo dhan iyo isagii, halkaasaa lagu wada hadlaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Axios ee dalka Maraykanka waxay sheegtay Trump inuu teleefoonada kula hadlay madaxda Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Turkiga iyo Pakistan. Intaasoo wadanuu la hadlay, Masar iyo Pakistan iyo dowladaha Khaliijka oo markaa Turkiga ku jiro. Intaas telefoonka lagama kala bixin. Waxaasoo dhan marka maxaa loo samaynayaa? Xilligii xabad joojintan iyo waxan iyo ayaa maaragtay gabaabsi ah. Inkastoo warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin waxaa la filayaa in la gaaro heshiis 60 maalmood oo xabad joojin cusuba si wadaxaajoodka fursad loo siiyo. Marka arrimahaasoo dhanaa socda, laakiin ninkii Trump ahaa isagoo madaxdaasoo dhan ay la hadlayaan ayuusan wax go'aana ka gaarin arrinta ku saabsan inuu aqbalay wixii ay soo jeediyeen Iiraaniyiinta iyo in kale. Inkastoo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo rag kale oo hadlay ay warbaahinta u sheegeen inaan marnaba laga aqbalayn Iiraan in ay dib u dhigto wadaxaajoodka nuclearka ee wax kala soo hormariso, waa inay uraniumka soo dhiibtaa uu taagan yahay ninka wasiirka. Haddaba marka warar kale oo soo baxay oo warbaahinta Maraykanku ay heleen, go'aanka kama dambaysta ah ee jawaabta Trump uu bixin doono waa goorma? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Trump waxaa la sheegay inuu qaadan doono berito go'aan kama dambaysa. Wargeyska la yidhaahdo Axios oo soo xiganayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay kulan inuu la qaatay la taliyayaashiisa sare, isagoo kala hadlay arrinta heshiiska Iiraan iyo go'aanka laga sugayo Maraykanka. Waxaana la sheegay berito in ay go'aan gaari doonaan oo Axada waxa ay ka yeelayaan arrinkaas. Trump wuxuu sheegay inuu la kulmi doono ergeygiisa gaarka ay u qaabilsan wadahadallada, ninka la yidhaahdo Witkoff, iyo wiilka uu sodoga u yahay ee la yidhaahdo Kushner, Iyagoo ka arrinsan doona jawaabta Iiraan ay soo saartay oo ay dhexdhexaadiyaasha Maraykanka la wadaageen. Waaye marka berito, caawa ilaa berito shirarkaasuu geli doonaa la taliyayaashiisa iyo raggii u qaabilsanaa dhankaas. Waxaana marka la sheegayaa in ay arrinkaas uu markaa berito go-aan uu soo saari doono marka uu kulamadaas galo ayaa la leeyahay. Waayahay, marka arrinku markuu halkaa marayo oo xaaladdu halkaas joogto oo madaxdii gobolka oo dhan, Turkiga ha dhihin, Qatar ha dhihin, Sacuudiga ha dhihin, Imaaraadka ha dhihin, Masar ha dhihin, Bakistan ha dhihin, iyo odaygii kulli la wada hadlayo, Iiraaniyiintu hal waray soo dhiibeen bas. Barnaamijkii labaadaan kusoo qaatay, waa aragteen, inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan doonaan go-aamada ay Iiraan gaartay ee ay u dhiibtay dhexdhexaadayaasha, kuwaasoo uu la jaha wareersan yahay ilaa hadda ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waayahay, Israa'iil dhankeeda, Israa'iil sideedaba Netanyahu iyo kooxdiisa iyagu wada xaajoodkan dhan waa dhibaa. Waxay leeyihiin wax kasta ha nagu dhacaano, gantaal kasta Iiraan ha nagu dhufato, laakiin Iiraan inay meesha ka baxdo ayaa miiska noo saaran anaga. Maraykanka Iiraan inay istagaalaan, Maraykanka xanaaqo, wax allaalay wuxuu hub haysto Iiraan inuu ku dhufto oo Iiraan dhulka la simo, annaga markaas waa iska sii adkaysanaynaa jugtana soo gaarta, laakiin marnaba ma yeelayno in heshiis la gaaro Iiraanna ay hubkeeda haysato. Marka nimankaanu iyaguna marka waxay maleegayaan fiilooyina isku xirayaan. Trump soo ma dhihin berito ayaan go-aan gaarayaa? Ilaa caawa waxay rabaan Trump iyaguna inay maarata jilbaa u dhigtaan. Marka shir deg dega ayaa waxaa iskugu wacay xubnaha amniga u qaabilsan Israa'iil ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa goordhow baahiyey in Netanyahu uu markaasi wada hadallo arrinta Iiraan ku saabsan uu geli doono, kuwaasoo ah shir amni oo uu la yeelan doono madaxda dalkaasi. Haddaba waxaa la sheegay in xaaladda wadahadallada ay soo karkarayaan Iiraan iyo Maraykanka, warbixintana laga sugayo Maraykanka. Israa'iil waxay doonaysaa in Maraykanka aanu ku degdegin heshiiskan, ee markaa ay doonayaan in beddelka heshiiska dagaal lala galo, iyadoo ciidamada ay heegan ballaaran ku jiraan oo ciidanka Israa'iil ay heegan ku jiraan. Marka hawshaasu halkaasi mare. Dhanka kale waxaa weli socda gobolka wada hadallo madaxda gooni gooni ay ugu wada hadlayaan. Amiirka Qatar wuxuu la hadlay Trump, wuxuu gooni ula hadlay madaxweynaha Imaaraadka, wuxuu gooni ula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, madaxda Turkida, kulli gobolkii oo dhan wadahadalkaasaa socda si macnaha looga hortago dagaal dambe inuu qarxo. Dagaal marka ciday dani ugu jirto male, gobolkiia xirmaaya, waa isla wada holci doonaa gobolka. Nimanka Iiraaniyiintu niman tabar daran ma ah, waa la ogaaday meel kasta inay gaari karaan oo cid kasta ay garaaci karaan. Marka waxaa la diidayaa waxaan in si tartiiba marka loo xaliyo, maadaama Iiraan hadda ay waxyaabo ka tanaasushay oo marinbiyoodka Hurmus iyo waa furaynaa ay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan marka fursadaa loo arkaa. Marka Maraykanka xaggiisa ayaa la sugayaa berito sida warbaahintu ay sheegayso. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa koonfurta Lubnaan. Dagaal aada u qaraar ayaa galabta ka dhacay. Dagaalkan sidiisaba Israa'iil iyo Xisbullah duqaymay raaxada isaga qaadaan. Israa'iil infantry way ka baqantay, ciidan luga oo toos Xisbullaahi u fara saaraya ma jiro, marmar la isqabto maahan, laakiin duqaymee iyadoo duqaysaa. Saakay marka barnaamijkaygii ugu horreeyey waxaanu ku soo qaadanay inay cisbitaallo xataa duqeeyeen, waa la socotiin Xisbullaahi. Laakiin galabtay iyaguna inta qabteen markoodii saldhigyada ciidankaa laga weerarayaa, saldhigyadoodii ciidanka qaar ka mid ah ayaa dukum daakum laga dhigay. Iyagana waxbaa dhaawacma say u lahaayeen. Hadda waxaa leeyahay helicopteraa meesha dhaawacyo ka qaaday, waxbaa dhintay, waxbaa dhaawacmay. Marka laakiin tirada intii lagu yaqaanay le waaye. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira oo war ka soo heshay sheekadaas, waxay sheegeen ciidanka Israa'iil ayaa goordhow hadlay. Waxay yidhaahdeen hal askari ayaa naga dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen oo weliba dhaawac khatar ah dhanka koonfurta Lubnaan.
Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen askariga inuu dhintay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii saldhig ay ku sugnaayeen ay soo weerartay oo ay ku qaraxday diyaarad daroon ah, saldhiggaas oo ku yaalay koonfurta Lubnaan. Waaye marka xaalkaasu isaguna halkaasuu joogaa meeshaas. Marka jugtaa laysku hayaa, waataan hore idinkugu sheegay, idiin sharaxay, Xisbullaahi meelaha rayidka Yuhuudda iyo joogaan ma aadayaan, saldhigyadooday ciidanka keliya garaacayaan, say nimankan hadhow inta marmarsiyo u helaan dad rayidana laga laaya dhahaan ay magaalooyin dad masaakiina degiin ay laayaan, annaga ciidankiina weeraraynaa ee na soo weerara waay. Marka xujaa u taalla, hor taalla nimankii Israa'iiliyiinta ah, iskama weerari karaan magaalooyin dad rayida joogaan. Annaga koonfurta Lubnaanaa joognaa, idinkuna saldhigyaa meesha idinkugu yaala, iska kaana celiya, saas waaye. Marka warkaasu halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay. Wixii cusub ayaanu idinla wadaagi doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa alaaba akhbaaraadkii soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Fox News, oo ah telefishinada Maraykanka ee lagu tilmaamo inay aada u taageeraan Trump, ayaa goor dhow warbixin soo saaray. Wuxuu leeyahay telefoonkii maanta ay ku wada hadleen Trump iyo madaxda gobolka Bariga Dhexe oo hadda aan kasoo hadlaynay wuxuu ahaa horumar wanaagsan ayaa laga gaaray wadaxaajoodka. Macnaha madaxdu waxay qanciyeen Trump inuu aqbalo heshiiskan horudhaca ah. Waxaa sidoo kale warbaahinta Maraykanku leeyihiin waxaa laga yaabaa in la gaaro heshiis 60 maalmood oo cusub oo xabad joojina, in markaasi si wada hadallada fursad loo siiyo. Dadaalada markaa Khaliijka ay wadaan iyo Bakistan iyo Turkiga ayaa hadda u muuqdaa laleeyahay wax mira dhal ah. Waxaa keliya oo la sugayo waa go-aanka Trump ee berito uu sheegay inuu gaari doono. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gudbinay. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii kale ee aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabkii, ama barnaamijkii koowaad iyo kii labaad. Barnaamijkanna waa kii saddexaad. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.